Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Taya iyo Tacliin ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Maryamo Xuseen Jibriil. Toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa jaamacadda Shifa oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, laguna qaato maadada caafimaadka ah, ayaa waxa ay soo gabagabaysay imtixaanka fiinaalka ay ka qaadaysay qeybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata jaamacadda Shifa. Waxaana inooga warbixinaya maamulaha guud ee jaamacadda Shifa, Ustaad Cumar Hani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jaamacadda caafimaadka Shifa Health Science University awal waagii hore 2006 ayay waxaan ku bilownay macad ahaan oo ah 3 years nursing program, qualified nursing program oo 3 sano ahay. Kabacdi 2013-ki ayay jaamacaddan jaamacad ahaan loo bedelay, iyadoo jaamacaddan khaas ay u tahay inay soo saarto kaadiriin caafimaad. Sidaad og tahay, waayahan kaadiriin caafimaad lama soo saarin sidii dowladda hore u burburtay. Marka waxay soo saartaa hadda oo ugu xoog badan nursing ama nurses oo yacni maxaan ku dhahaa aada iyo aada waddanka looga baahan yahay, iyo umulisooyin midwifery program oo ayagana laba nooc ah: post basic midwifery program oo 2 years la siinayo, oo ah gabdhaha nurseska ee jaamacadaha ku yaalo Xamar ama gobolada, markay kalkaaliya soo dhammeeyaan ayaa waxaa la siiyaa 2 sano oo post basic midwifery program la yidhaaho, oo lagu dhisaayo umuliso fiican laga dhigayo, iyo maxaa ku dhahaa umuliso basic ah oo ardada secondaryga kasoo baxday 3 sano la siinayo midwifery program oo ayadana 3 years program ah, 3 sano BSc ay ku qaadanayaan, iyo koorsooyin yaryar oo nutrition iyo pharmacist oo hal hal sano ah. Marka jaamacadda halkaas ayay isku koobtay si ay u soo saarto arday fiican oo tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ugu shaqeyn karo, ayagana ka munaafacaad karo, ummaddana ay ka faa'iideysan karto.
Maamulka jaamacadda maxay si gaara ugu doorteen in ay hadafkooda ugu weyn ay ka dhigaan in ay soo saaraan arday baratay ama arday tayadooda dhanka caafimaadka maadooyinkaasi aada u sareysa?
Waxaa ugu muhiimsan oo caafimaadka keliya aan u dooran annaga caafimaadkana, aniga kalkaaliyaan ahay, Maxaan ku dhahaa, kalkaaliyaashii waagii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ka qalin jibiyey machadka nursing Muqdisho ayaan ka mid ahay. Marka aqoontayna intii aan naqaano in aan ummadda u faa'iideyno ayaa iskugu koobnay. Caafimaadka un baan naqaanaa, wax kale annaga ma baranin, engineering iyo waxaas iyo ma baranin. Marka kalkaaliye fiican oo waddanka anfacayo iyo umulisooyin waa labada kaadir ee ugu muhiimsan ee maanta Soomaaliya ay u baahan tahay, kuwa ugu dardaran waay. Maxaa yeeley inta hooyo uur leh oo dhimanayso iyo inta ilmo yareer dhalanayo oo dhimanayo, yacni waxaan dunida markii la fiiriyo waxaan ku jirnaa kuwa ugu sarreeya dhimashada hooyada uurka leh iyo ilmaha yaroo infant mortality rate la yidhaaho, kuwa ugu sarreeya ku jirnaa. Waxaan kaloo ku jirnaa daryeelka caafimaadka ee wadanada dunida ay bixiyaan midka ugu liito. Maxaa yeelay kalkaaliyaashayni hore wax qaxay, wax duqoobay, wax dhinta ayay noqdeen. Marka in la soo saaro dhalinyaro kalkaaliya oo gabdha leh, wiilal leh oo waddanka anfaco aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Arrimaha ugu muhiimsan labadaas waay, labadaasaana aan saarnay, maxaan ku dhahaa, focus, qaybta nursing iyo qaybta midwifery. Labadaasaa waddanka maanta ugu baahi badan, waana kuwa hadda aan soo saarno oo arday noocaas ka mid ah. Waxaa kaloo isku daynaa in arday tayo leh oo ka soo baxo oo jaamacaddan ka baxo. Maxaa yeele hadduusan tayo lahayn dhibaato ummadda u geysanaa intoo dheef u geysan lahay. Gabar aan waxba garanayn haddii la yidhaha hooyo umuli, yacni mushkilo weynay madaxa la gelaysaa, dhibaatooyin badanay u geysanaysaa. Marka waxaan isku daynaa in aan soo saarno gabdho fiican umulise ah oo tayo leh oo dadkooda anfacayo oo yacni maxaan ku dhahaa kala garanayo dhibaatooyinka complicationka iyo waxyaabaha hooyada ku imaan karo intaan waqtigeeda la gaarin, gabdho garanayo inaan soo saarno. Wiilal saasoo kale kalkaaliyaal ah oo yacni maxaan ku dhahaa tayo fiican leh oo garanayo daryeelka dadka masaakiinta ama dadka jiran in aysan ku dhalanin boog sariireed iyo yacni complicationka cusub uusan ku dhicin, infection controlka iyo personal hygiene, waxyaabo tiro badan ma koobi karin ayaan isku daynaa. Iyo baraatikadooda inaan aad iyo aad xoog u saarno oo ardayga gacantana wax ka barto, maskaxdana wax ka barto. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Cilmi maskaxdana inuu barto, farsamo gacmeed fiican oo waxqabad ah inuu barto ayaa ugu muhiimsan. Marka qolooyinkaas ayaa xoogga saarnaa, labadaas qolo.
Maadaama maado muhiim ah aad ardayda baraysaan, ma jirtaa caawinaad aad ka heshaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha kale ee waxbarashada iyo caafimaadka taakuleeyo?
Wallaahi wax hadda caawinaad eh oo aan ama wasaaradda caafimaadka waa la xiriirnaa, waa wasaaradayni, waa yacni maxaan ku dhahaa meesha keliya oo aan salka la gelaynin waay. Laakiin wax hadda wasaaradda caafimaadka kaalmo toos ah oo hadda wax ayna siisa ma jirto. Laakiin wasaaradayni waay, maalin walba waa tagnaa shirarka iyo waxaas waa ka qayb galnaa. Wax hay'ad caalami oo maanta hadda oo na taakulaysana ma jirto. Wax yaroo ardadaas laga qaada ayaa macalimiinta la siiyaa oo yacni maxaan ku dhahaa saasay ku socotaa jaamacadda.
Maadaama ardayda inta badan aad xooga saartaan in ay helaan practical, ma jiraan isbitaallo caalami ah, isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo aad ardayda idinka caawiyaan in ay helaan practical?
Aad iyo aad, waxa caawinaadda ugu weyn aan ka helno waxa waaye isbitaalada oo yacni ardada baraatika ay ku qaataan. Isbitaalladaas ayaa aad iyo aad qiimo weyn. Waa macalimiin kale, macalimiinta galaaska ardayga wax ku baraayo waxaa ka muhiimsan macalimiinta isbitaalada joogto ee wax barayso, baraatikada barayso, war sirinjaha saan u qabo, war saan maan war yacni kuwaas ayaa ugu muhiimsan. Marka isbitaallo badan oo tiro badan ayaa aad iyo aad noo kaalmeeyo, iyo MC ajaalka Banaadir ku yaallo aad iyo aad ayay noo kaalmeeyaan oo ardadayna markaan tagno baraatika wax problem ah kalama kulanno oo yacni waa loo ogolaadaa, wax mashaakil male. Marka aadaan ugu mahadsan yihiin ayaga. Haddaysan ahaan lahayn isbitaalladaas, haddaysan jiri lahayn, arday taya leh meeshaan ma ka soo bixi lahayn.
Waa gartay. Hadda waxaa jira maamooyin iyo carruur ku dhibaataysan duleedka magaalada Muqdisho.
Ama gudaha magaalada iyo gobolada dalka, kuwaasi oo u baahan in ay helaan daryeel caafimaad. Ka jaamacadda Shifa ahaan, sidee idinku ula falgashaan dhibaatooyinka caafimaad dadka haysta, gaar ahaan hooyadii dhallaanka?
Wallaahi horta yacni maanta yacni jaamacadda dhaqaalo ay yacni inta ugu tagto ama qaxooti ama ma hayno, laakiin haddani marar qaarkood waan tagnaa, ardaya lacag iska aruuriso, markaasaa meelaha qaxootiga aad ay ugu dhibaataysan yihiin waa ka qayb galnaa oo yacni caafimaadaan u firdinaa oo waxaan u fidinaa xoogaa daawooyin. Ardada jeebkooda intay wax ka aruuriyaan ayay Bakaaraha inta tagaan daawo ku soo gadaan, daawooyinka ugu muhiimsan sida maqaarka, skin diseaseka ama cudurrada maqaarka, cudurrada shubanka, cudurrada qandhooyinka, waxyaaba yaryar saasoo kale waa tagnaa oo yacni maxaan ku dhahay meelaha qaxootiga ku badan yahay intaan tagnaa health education iyo baraarujin caafimaad ka jeedina, minor treatmentna daawooyinka yaryarna aan siino, yacni annagoo ay nala socdaan dhaqaatiir ayaan mararka qaarkood booqana.
Hadda tusaale, marka ardayga oo kale uu dhameeyo waxbarashada, kaalmo fiicanna uu kasoo noqdo, maxaad idinku ku caawisaan in ardaygaasi uu shaqo helo, in ardayga isbitaalada ugu waaweyn magaalada Muqdisho inuu practice ka helo? Ardayga maxaa ku abaalmarisaan markuu waxbarashada heer fiican ka gaaro?
Aada umahadsantaha. Ardayga abaalmarin ma u dhinaba haddii oo shaqo helo oo yacni maxaan ku dhahaa Ilaahay shaqo u sahlo, abaalmarin ma u dhino. Abaalmarintiisa inuu wax helo waay. Wax wuxuuna ku helaa in macalin fiican oo haasto oo baraatika fiican oo haasto. Marar badan waxaa dhacda ayagoo ardayda baraatika isbitaalada la joogaan oo baraatika qaadanayaan in asagoo arday ah weli aan qali jibinin in shaqaale loo qaato isbitaalada qaarkood, asagoo 6 bilood u dhiman tahay, asagoo hal sana u dhiman tahay, in yacni shaqaale loo qaato oo lacag yar la siiyo ayaa marar badan dhacday oo arday badan ayaa saasoo kale. Marka ardayga fiican oo si fiican u dhisan wax shaqo ma waaynayo, waa helaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ardayda inayna imtixaano badanay galaan waa ku baaseen oo yacni waxaa waaye waa Banaadir xaggiisa waa ka tilmaaman yihiin.
Imise sano ayaad ardayda kusoo saartaan?
Kalkaaliyaha waxaa waaye 4 sano oo toos ah oo Khamiis laga Sabdi laga bilaabo ilaa Khamiis aan fasax jirin, maroo baraatika jiro maroo galaas ku jiro le waay. Baraatikada haddana waa sii kordhay, mar alle markuu senior noqdaba maalmaha baraatikada ayaa sii badanayo oo wuxuu gaarayaa sanadka ugu dambeeya 4 maalmood inuu isbitaalada aado, 2 maalmoodna oo wax dhigto oo macalin oo clinical instructor ama macalinka baraatikada ayaa daba joogta oo gabar ah oo yacni ugu tegaysa isbitaalada inuu yimid in maxaad baratay ma usbuucyadii ama 4 usbuuc waxaa laga rabaa report waxyaabihii oo soo barta, waxyaabihii oo arkay, inkasta oo idoo isla markaasna macalimad ay daba joogto oo warqad absenteeism laga daba wado, maanta hadduu baaqdo yacni waalidkiisa loo yeerayo. Marka pressure weyn ayaan saarnaa qeybta baraatikada, ardayga inuusan gooynin, in waxa oo baranayo isbitaalka oo ka baranayo aan la soconno, iyo maxaan ku dhahaa qalab yaraa noo yaalo oo yacni maxaan ku dhahaa meelaha aan ka soo gadgadan aan ku sii barno oo yacni baraatikada juhdi badan ayaan gelinaa si uu u noqdo ardaygaas arday theory iyo practicalba ka dhisan oo hadhowta haddii imtixaan laga qaadayo hay'adaha si uu ugu baaso.
Hadda waxaa jaamacadda kasoo idlaaday imtixaanaadka finaalka ee ardayda galayeen. Imise arday ayaa u fadhiisateen maanta imtixaanaadka?
Imtixaankan waxaa waaye semester waaye, semester waxaa waaye 6 bilood kastaba maadooyin oo ay baranayeen ayay xirayaan, markaasay maadooyin cusub ay u gudbayaan. Marka maadooyin cusub markay u gudbayaan, kuwii hore in laga jagareeba inay ku baaseen iyo in kale iyo marks wixii aan baasin in dib loogu celiyo, wixii oo dib loogu celiyo sii dhacaana yacni sanad ahaan gadaal loo celiyo. Marka semester waxaa waaye maadooyin oo soo qaadanayeen oo la xirayo. Ardayda tiro guud ahaan 175 arday ayaa maanta gashay imtixaanka. Galab iyo subaxa la galaa, hadda subaxdii nursingka galay, galabtiina umulisooyinka galaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Maadooyinka ardayda 175 arday maadaama imtixaanka ay u fadhiisteen, maadooyinka kala duwan ay u fadhiisteen maxay kala yihiin?
Waa badan yihiin maadooyinka. Waxaa ka mid ah anatomy, waxaa ka mid ah fundamental, waxaa ka mid ah nutrition, waxaa ka mid ah obstetric and gynecology, waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahaa, pharmacology. Maadooyin badan, ilaa 39 maado ayaa semesterkan i xiraya.
Jaamacadda caafimaadka ee Shifa Health Science University ma jiraan xarumo kale ee ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir? Mana jiraan xarumo kale ee aad dooneysaan inaad ku furtaan gobolada dalka? Haddii aysan jirin, qorshaha ma idinkugu jirtaa?
Insha Allah qorshaha waa noogu jirtaa, laakiin waqti xaadirkan halkan center ayaan leenahay. Maxaa yeelay annaga tayo ayaa ku mitidna, ayaa ku dhegannahay. Haddii aad aan u fidno mustaqbalka, inaan fidno waa rajaynaynaa, laakiin tiro badan hadda ardadaynu waa iska yar tahay, 175 arday waay. Intaas waxaa waaye in badanaa soo gelaysa sanadkii, waxaasoo dhan waa la reebaa. Maxaa yeele ardayga semesterka koowaad waxaa la yidhaha probationary period. Waqtigaas ardayga haddii uu wax baranayana horaa loo socodsiiyaa, hadduu wax baranaynina dibaa loo celiyaa oo soo bilaabaa la yidhaha. Maxaa yeele ardayga in waqti laga dhumiyo, waalidka kharash laga dhumiyo, hadhowda arday zagzaag ah oo waxba aan baranayno oo hooyo miskiin u dhuxul gadayso lacagteeda inta la dhammaysto, hadhowta 4 sano markuu soo baxo meelaha uu iska fadhiyo, waa dhibaato oo yacni maxaan ku dhaha xaq laga gelayo waalidka iyo ardaygii. Waa in la hubiyo ardaygan 4 sano ma qaadan karaa, ma socon karaa, nin berri shaqaysan karo, mustaqbalkiisa dhisan ma yahay. Kor iyo hoosba in laga darso oo akhlaaqdiisa la darso oo muuqaalkiisa la darso oo aqoontiisa la darso, baraatigiisa la darso, oo waqti intuusan ka dhumin meesha laga saaro, dib loo celiyo. Marka yacni aad iyo aad baraatikadaas ayaan ku midadnaa si ardadayna berri ay ku shaqaystaan.
Ardayda hadda tusaale ahaan imtixaan aad qaadeen, semesteraa soo dhamaaday, haddii ardayda final examka ay jaamacadda ku dhameynayaan hadday ahaan lahaayeen, ma jiraan in ardayda ku abaalmarsan in shaqo ay ka helaan jaamacadda oo aad shaqaaleysiisaan?
Waa jirtaa. Hadda waxa ka shaqeeya ugu xoog badan arday inta ka soo baxday waay. Macallimiin waaweyn waay, intay ka qalin jibiyeen waa joogaan, dhowr waay, ilaa shan lix waa gaarayaan. Waa ardaydii ka soo qalin jibiyey jaamacadda oo bright ah ayaa maanta macallimiin ka ah oo yacni maxaan ku dhahaa waxbaro, wax baraatika aadaya ayaga waay oo ardada kontaroolayo. Intaasaa waxaan uga dhignaa, maxaan ku dhahaa, price.
Ahmiyadda gabdhaha aad siisaan ee waxbarashada dhanka macallimiinta haddii ahaan lahayd iyo dhanka waxbarashada qeybaha kala duwan caafimaadka?
Ahmiyadda gabdhaha umulisooyinka iyo kalkaaliyaba, yacni ahmiyadda ugu weyn waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, gabdho kale oo macallimiin ah, dhaqaatiir ha noqdaan, kuwo kalkaaliyaal ha noqdaan, wax wax u dhigo oo yacni dhanka cudurrada haweenka iyo cudurradaas oo kale gabdhaha joogaan oo dantooda, danta gabdhaha oo ardayda ah ka shaqeeya.
Ugu dambeyn, maxaa jeceshahay in aad gaarsiiso dhammaan ardayda barata caafimaadka ee jaamacadda Shifa Health Science University iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed caafimaadka barta?
Wallahi caafimaadka waxaa waaye waxyaaba qaali ah waaye. Horumarka dunida la sheegayo caafimaad waaye. Qofka markuu caafimaad qabo ayuu horumar sameeya. Hadduu jiran yahay wax horumar sameynaya male. Wadanka haddii nolol fiican laga rabo, wasaaradda caafimaadka in la xoojiyo oo dadka caafimaadkooda yacni aad iyo aad xil layskaga saaro, siiba tallaalada, siiba caafimaadka guud, siiba yacni productionka cuntooyinka, waxyaabahaas dhan. Iyo waxaa waaye aqoonta caafimaadka markay kordho, dadka caafimaadkiisa oo kordho, yacni horumarka aadamiga waa kordha, aadu u qaadma. Marka ardayda dhalinyarada waxaan ku waanin lahay inay yacni ku soo xirmaan jaamacadaha caafimaadka bixiyo. Kalkaaliya iyo umulisooyin waa labada ugu baahi badan maanta Soomaaliya. Kuwaas in la kordhiyo tiro badan gobolada, degmooyinka, meel walbo, yacni maxaan ku dhahaa, caafimaadka la gaarsiiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Taya iyo Tacliin ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Markan qaar ka mid ah ardaydii maanta usoo gabagaboobay imtixaanka finaalka ee jaamacadda Shifa ayaynu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan, maadaama maanta semesterada jaamacadda ay usoo gabagaboobmeen.
Waa magacayga waa Xasan Nuur Bashiir. Waxaan ka tirsanahay ardada jaamacadda yani Shifa Health Science. Waxaana ka baranayaa cilmiga yani caafimaadka, khaasatan departmentiga oo nursingka la yihahdo. Jaamacadda yani waxaan dhiganaya keliya sanadkan. Waxaan soo bilaabay sanad September sanadka lasoo dhaafay, sanadkii kun yani 2018-ka.
Maadaama imtixaanka koowaad ee sanadka koowaad jaamacadda aad soo idleysay, dareenkaaga waa sidee?
Maasha Allah, dareenkii aad u sareeya. Waxaana ka filayaa insha Allah biidn Illah imtixaanada gebi ahaan jaamacadda waxaa caado ah in la qaado ardada laga qaado saddex imtixaanaad, taasoo loo rajeynaya yani ardada inuu fahamkooda ku siyaado. Limaada dheh, ardayga mar walba hadduu imtixaan laga qaadayo, mar walba wuxuu isku diyaarinaya yani inuu soo saarto yani natiijooyin fara badan, cashirtiis inuu si fiican u diyaariyo. Haddeertan waxaan ka soo baxnay imtixaankii oo finalka ahaa, waxaana ka horeeyey laba imtixaano oo CAT 1 iyo CAT 2 wada ahaa. Aadaan ugu faraxsanahay sida wacan Ilaah subxaana wa tacaala igu gudagalay ama kale igu garab galay inaan imtixaamada yani aan soo saarado oon jawaab fara badan aan kasoo saarto. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay.
Maadaama heerka koowaad jaamacadda hal sano una ka qaadatay, qabsiga jaamacadda iyo waxbarashada heerka jaamacadeed waa sidee?
Run ahaantii heerka jaamacadeed marka la fiiriyo dhanka waxbarashada, horta jaamacaddu Shifa Health Science qualitygeedu waa high quality. Ardada imaada inta badanna aadaa loo wada amaanaa oo yani degma iyo tuulo inta badan jaamacadaha iyo aan dhihi lahaa iyo farmashiyooyinka, cusbitaalada dhammaan waxa jooga oo wada shaqeynaya, boqolkiiba percentage marka loo fiiriyo waxaa u badan ardada jaamacadda. Tan kaloo rajeynayana waxay tahay cilmiga ardadaas ay qaateen ama in ka ballaaran inaan qaato, si hadhowdii ay u noqoto macalinteyda, macalimiinteyda sida macalinka ugu weyne yani Ustaad Umar Hani, yani Ustaad Maxamed Aadan Doolaal iyo macalimiin fara badan, Aadan Maxamed Doolaal aan dhihi lahaa, iyo macalimiin fara badan oo jaamacadda ka shaqeeya, say sharaf ugu noqoto. Limaada ardaday soo saaran dantii ujeedaday kale yihiin ayaa waxay tahay beri maalin inay bulshadooda wax ka bedelaan, howlaha caafimaad tii horumariyaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah, qualitygeena insha Allah intaan waxaan kasii rajeynaya inuu kasii badan doono.
Maxaa rajeynaysaa darajooyinka ee maadooyinka imtixaanka aad gashay? Maxaad ka rajeynaysaa darajo ahaan inaad keento?
Taa horta waxay ku xiran tahay ardayga iyo dadaalkiisa. Saan ogahay marka anigu saan horey kuugu sheegay, waxaan soo galay CAT 1 iyo CAT 2. Imtixaanada lasoo dhaafayna darajo liidanka ma rajeynayo, isla kanna insha Allah biidn Illah waxaan rajeynayaa darajo fiican inay iga soo baxdo.
Bismillaah, magaca waa Xaliima Cabdirashiid, dhigata jaamacadda Shifa Health Science University. Waa saa calaamad meeshaan iga muuqato, waa sanadka saddexaad aan marooyaa, semester 5. Imtixaanka hadda final examka u fariisanay. Imtixaanka jaamacadda ka baxan waxaa waaye saddex imtixaan waaye. CAT 1 2 bil kadib, CAT 1 waxaa la dhahaa la galaa, 20 lagu saxaa. Haddana 2 bil kadib waxaa la galaa CAT 2 waxa la dhaho. Kadib haddana waxaa la galaa 2 bil kadib semester oo hadda kan aa u fariisano. Natiijadina waxaa ka rajeynaa insha Allah result fiican aan ka rajeynaa.
Maadadee barataada?
Maadada barta waxaa waaye general nursing aa bartaa.
Maadaama aad ku jirtid sanadka saddexaad ee jaamacadda, gabagabana aad ku dhowdahay, maxaa mustaqbalka rajeynaysaa in waddankan aad qabato?
Insha Allah mustaqbalka waxaa ka rajeynaa in oo ummadeena oo micnaha oo dhibaataysan, sida hadda soo Muqdisho kale, dadka inta ka badan oo wax ka barto Muqdisho jooga mahano, gobolada lagu dhibaataysan. Marka waxaa jeclahay dadka gobolada jooga inaa insha Allah aa kaalmeeyo, waxaa bartay aa ku anfaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryan Macalin Maxamed. Waxaan hadda fadhinaya waa semester 3 final examination. Waxaan hadda ka rajeynayaa insha Allah darajo fiican inaan ka keeno. Maadada aan dhigto waa nursing.
Soo bilaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryam Macalin Maxamed, dhigata jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaan halkaan ka baranaa waa nursing. Waxa hadda aan kasoo dhiganayna waa imtixaan oo final examination ah oo semester 3 ah. Darajadan oo hadda halkan ku qorana waxay ka turjumaysaa semesterka. Sanad walba waxaa lagu kordhinaya hal darajo, taasoo uga duwanaha jaamacadaha kale.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Ifraax Cali Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata jaamacadda Shifa Health Science University. Waxaan ahay ardada ee dhigato kuliyadda nursingka.
Maanta waxaa noo socda imtixaankii finalka oo lagu soo xirayay semester 3-ga. Way kala duwan yihiin ardada semestero. Kuwa waxaa jira semestero badan usoo dhammaanayo. Aniga gaar qaasaan waxaa iisoo dhammaanaya semester 3, oo calaamadda madaxayga waxay turjumaysaa inaan ahay ardada sanadka labaad dhigato. Maadooyinka aan qaadana way kala duwan tahay. Jaamacaddeena caafimaad keliya bixisaa, nursing iyo midwife ka mid ah. Maadooyinka anaga hadda qaasatan hadda aniga aan qaadanay ii dhamaanay waxaa ka mid ah maado loo fundamental of nursing oo basic u ah ardayga nursingka baranaya, iyo nutrition oo nafaqadii ah. Maadooyin badan ii soo xirmaya semesterkan, kuwo badanna hadda way ii bilaaban doona insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta imtixaanka aan ku jirno finalka ahaa, natiijo fiicanna aan rajeynayna ku dhammaada imtixaan.
Waxaana maanta kasoo baxay final examination ayaa noo socdo. Semesterkaneetina waa semester 3 waaye. Waxaana turjumaya calaamadan. Waxaana jaamacadaha kale ugu duganahay calaamad iyo uniform ayaa leenahay. Waxaana practical u aadnaa isbitaalo badan oo kala duwan. Waxaa semesterkan iisoo gabagaboobaya fundamental of nursing maada la dhahaayo iyo nutrition. Waxaa ku faraxsanahay aad iyo aad jaamacadeena inay jaamacad oo tahay professional eh. Marka waxaa rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu imtixaankaniti oo guul noogu dhammaado oo guul Ilaahay noogu soo gabagabeeyo. Jaamacaddana waa Shifa Health Science University.
Si oo joogta ama aad u heshaan practical?
Haa, si joogta ayaa u helnaa. 2 maalin jaamacadda ma imaana, Arbaciyo Talaado practical special aa u aasanaa. Maalmaha kale ayaa jaamacadda imaanaa. Maadooyinka qaadanana semesterba maadooyinka micnaha practicada u badanta jaamacaddan. Hadda semesterkaniti todoba maado ayaa qaadahayna. Semesterkan four aa u gudbeynaa. Maadooyin badan aa hiraya. Jaamacadda practical ayay xoogga saartaa, maadaama practicada oo wax lagu barto. Marka badanaa practicada ayaa aasanaa. Maalmaha hadda group group naga koreeya, group K group waxay aastaan practical toos u aastaa. Jimcaha Khamiis ayay cashirada imaadaan. Waxaa u mahad celiyaa maamulkan Cumar Hani, Ilaahay khayr ha siiyo, waayo adduunka practical wax looga qaataa. Haddaan yacni wix lagu aqriyo oo macalin ku aqriyo oo practical aadan helin joogte, waxba ma faa'iidaysid.
Finalka jaamacadda Shifa Health Science, sidii aragtidaada ama fikirkaaga uu yahay bal?
Bismillaah, magacayga waa Sagal Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda ay dhigato jaamacadda Shifa University. Runtii waxaa hadda inoo socdo examkii finalkii ahaa oo beri noogu egyahay. Maasha Allah, imtixaankeena waa mid heer sare u gaarsan. Jaamacadduna waa maasha Allah, waa jaamacad waxbarashadeeda tayadeeda aada u sareyso, isla markaana ah mid ardayda inta badan soo saarto kuna caanbaxday inay soo saarto bahda caafimaadka.
Inta maanta u fariisa imtixaanaadka si isku macnaha meeqa qaybood ka kooban yihiin exam, qeybo ay ka kooban yihiin imtixaanaadka maanta loo fariistay oo beryahan socday?
Maadooyin kala duwan horta aan ku galaynay. Anagoo kale hadda waxaan ahay midwifery baranaa. Waxaa galnay community, waxaa galnay general midwifery, ethics iyo maanta aan u fadhiisanay English. Berina aan rajeynayna inaan gali doono nutritionka insha Allah.
Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad ka caawiso ama bulshada Soomaaliyeed aad ka tarto, maadaama aad imtixaanaadka aad heerka koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad aad ka gudbayso? Maxaad rajeynaysaa?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Waxaan rajeynayaa runtii in aan noqdo midwifery, isla markaana aan ka caawiyo ummadda Soomaaliyeed, isla markaa dhibaatooyinka ugu badan ee haysato hooyooyinkeena, dhibaatooyinka haystaan. Anagoo wada ognahay inta badan saameynta ugu badan hooyooyinkeena inay haystaan markay ilmaha dhalayaan, ayagoo ku dhalaan umulise aan markaas aan casri ahayn iyo qalab aan tayeysan ayagoo ku dhalayaan. So jaamacaddana marka waxay juhdi badan gelisay markay aragtay dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada haysatay in ay soo saarto umulisooyin tayo leh, isla markaana ay u adeegaan shacabkooda. Runtii waxaa jeclaan lahaa dhibaatadii badnaa oo dhigbixi ahaay ama hooyadii oo isku furmi jirta in ay yaraan doonto, maadaama la helay umulisooyin wax barteen, skills leh, isla markaana bulshadooda u adeegayaan. So jaamacaddana waxay ku caanbaxday in ay soo saarto umulisooyin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee caafimaadka si ay bulshada ugu adeegto oo isla markaana leh waxtar qiime leh aada u weyn.
Adiga hadda dhanka waxaa aad u danaynaysaa umulisada inaad takhasus fiican aad ka qaadato?
Haa, in badan runtii aadaa u daneynahay. Alxamdulilah, bacdal juhdi badan waxaa ka helay jaamacadda Shifa University runtii oo abaalkeeda aan marnaba lasoo koobi karin, aadna ugu mahad celinayno maamulkeeda kala duwan.
Waxaad rajeynaysaa markaad aad oo ka qaadato shahaadadii, macnaha goobaha ka howlgalayso, inaad dad badan aad ku wacyigeliso ama ku dhiirigeliso naftarkaaga, macnaha in jaamacadda in badan macnaha dadka inay kusoo xirmaan ama ay badiyaan dadka barto?
Maasha Allah, taas waxaa waay waajibna.
Exam. Marka adigoo magaca ku bilaabayo, wax xilligaa kusoo biirtay iyo hadda meel heerka aad taagan tahay iyo waxaad rajeynayso.
Bismillah, magacaygu waa Yaxya Maxamed Cabduqaadir. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka bartay jaamacadda Shifa Health Science University.
Groupka aan ka tirsanahay waa group K, waa ardayda qalinjabi rabta sanadkan hadduu Eebba ka raali noqdo. Jaamacaddii waxaan kusoo biiray sanadka markuu ahaa 2014-kii bisha shanaad. Waxaan rajeyneynaa insha Allah mar dhow inaan qalinjabino inta lagu jiro 2019-ka. Waxaan bartay waxaa ka mid ah horta general nursing, waxaa waaye caafimaadka guud. Waxay ka tirsan tahay maado, waxaa ka mid ah maadooyin tiro badan aan lasoo koobi karin. Maadooyin aan soo qaadanay heerkii bilowga jaamacadda dib ayay u hareen, maadooyin kale ayaa imaanaya, marba maado ayaa imaanaysa, semester walbo waxaa imaanaya maado cusub. Marka maadooyinka aad jaamacadda ka qaatay lama soo koobi karo.
Haye, maxaa rajaynaysaa marka aad shahaadada gacanta ku dhigto oo jaamacadda iyo macallimiintii oo intaas juhdi iyo dadaal aad iyo waalidkii ku garab taagnaa, intaad intaas maado isku badasho inaad ka gaarto heer macnaha waxbarashada lama dhihi karo waa qalin bedelatay, waxbarashada waa sii soconaysaa. Marka maxaad rajaynaysaa mujtamaca Soomaaliyeed kolley macallinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo waxa aad kugu soo dadaalay
Macallimiinta insha Allah.
Waalidkaad Soomaaliyeed, bulshada meel aad
Horta maadaama aan nahay kalkaaliye, kalkaaliye shaqadiisa waa inuu caawiyo bulshada Soomaaliyeed. Xamarna waxaa ku yaala isbitaallo fara badan oo lagu shaqeeyo shaqada kalkaaliyanimada. Tusaalahaan hadda haddii aad ka baxdid kuliyadda kalkaalinimada, maahan inaad waxbarasho dhamaysay, laakiin adigoo sii rajaynaya master degree inaad gaartid master degree, PhD degree, PhD intaad gaartid waxaa ka sokeeya xataa adoo bulshada Soomaaliyeed wax u qaban kara, sababtoo ah waxaa tahay kalkaaliye Soomaaliyeed. Marka waxaan isdhihi lahaa insha Allah intii oo Eeba kuu qoray kolley waa gaari, laakiin haddii mar shahaada gacanta ku dhigtid adoo kasoo baxay jaamacadda Shifa Health Science University, isbitaalaadka ku yaala Xamar wax waad la qaybsan kartaa oo shaqa haddii lasoo bandhigo kale waxa waaye waa intaas.
Jaamacadaha ugu tayada badan waaye.
Jaamacadaha ugu tayo badan jaamacadaha ku yaala Soomaaliya ayay ka mid tahay. Sababtan waxaa waaye arday haysto practical iyo theory isku darsan lamid maaha ardayda kale, sababtoo ardayda kale waxaa laga yaabaa in aysan practical haysan ama practical ay dhib ku helaan, laakiin jaamacaddeena practical sanadka labaad markaad tahay practical lagu bilaabaya ilaa aad ka qalin jabiso. Practical waxaa waaye oo free ayaad haysataa.
Wax ma la qaybsan kartaa ardayda?
Markii aan ka hadlo dhanka oo imtixaan ahaan, imtixaanku wuu noo fududaa, alxamdulilah. Waxaan rajeynaynaa inta dhimana inuu Ilaahay noo fududeeyo. Khaasatan ani ahaan waxaan rajeynayaa darajo fiican. Imtixaankan wuu iska fiicnaa. Marka aan ka hadlo jaamacadda ahaan, jaamacadda Shifo waa jaamacad fiican, saas darteed aanba anaga kusoo xulanay oona kuliyaddan aan kusoo raadsanay oo midwife-ka inaan ka barano. Jaamacadda waxay noo bilaabatay sanadkii hore, haddana waxaan galaynaa semesterkii ugu dambeeyey oo imtixaanka finalka ah. Waxaa noo haray hal sano. Waxaan rajeynaynaa inay kheyr noogu dhammaato. Waxaan rajeynaynaa inay jaamacadda ay horumar ballaaran ay gaarto. Annagana waxaan rajeynaynaa horumar fiican iyo midwife.
Cabdiraxmaan waa beri iyo xaaskiisa maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa inay dadaalaan, ay wax bartaan. Kullamaa ay si fiican wax u bartaan, kullamaa hor la gaaro.
Cabdiraxmaan Cabdi dhawaan xaaskiisa oo soo qalay xaamilo ahayd soo qalay, maxaad ugu baaqaysaa dhalitaanka?
Dhalitaanka kahor waxaa ugu baaqaa inuu u sameeyo mar walba ee naagtiisa ay uur qaado, inuu mar walba consultation oo dhaqtar uu u sameeyo, ee mar walba ee dhaqtar ee lahaato dhaqtar oo nisa oo gynecology u gooni ah, inay mar walba visit gareyso, ee follow up u sameyso, si ay mar walba u ogaato waxa abnormality jiro, ee xaaladda ay ugu warqabto, xaaladda cunugeeda iyo xaaladeedaba inay fiican yihiin. Waxayna ku ogaan kartaa iyadoo mar walba ee u sameyneyso, ee dhaqtar aadeyso, ee la soconeysa dhaqtar, si ay xaaladeeda caafimaad iyo tii cunugeedaba ay u ogaato. Waxaan ula talin lahaa dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed inay maamo walba ee lahaato uur leh dhaqtar follow up u ah ama
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Taya iyo Tacliin ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Inta aynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.